Kani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 9-ka bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 7-dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a Puntland oo la filayo in maanta uu ka dhaqan galo amar uu madaxweynaha maamulkaasi ku faray bangiyada iyo xawaaladaha inay sameeyaan qayb sarifka lacagaha ah si meesha looga saaro dhibaatada taagan. 9-ka bisha Disembar maanta oo kale sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta musuq maasuqa. Haddaba maxaa uga meel yaalla dowladda Soomaaliya oo qudheeda loo jeediyo eedo musuq maasuq? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Ayax dhibaato ba'an ku haya deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo weliba
Hoygii haddii aan dhismaha dhudi ka toosaynin, qorraxdii dhalaashaba markaad dugato geestaada, dhaayahu haddii aysan qaban deeqa dhabankeeda, noloshuba dhammays ma aha oo waa dhantaal abid. Ninkay dhinac istaagaan raggu sare u dhaafaaye, iyagaa midkii dhoohan iyo koriye dhaandhaane dhabcaal.
Waa hal abuuro da'yar oo kartida haweenka Soomaalida ka sameeyey maanso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah hawada la yidhaahdo. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da oo Faadumo Macalin Abuukar ay gurigeeda nooga akhrinayso.
Mahadsanid Xasan. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa laashay dacwadda ay soo gudbiyeen xulafada Donald Trump, taasoo lagu doonayo in meesha looga saaro natiijada doorashadii madaxtinimo ee Novembar ee gobolka Pennsylvania. Maxkamadda ayaa diiday codsiga ah in la tiriyo in ka badan 2,500,000 oo codadka boostada lasoo dhigay ah. Kooxaha gargaarka iyo xuquuqda aadanaha ee ugu waaweyn caalamka ayaa ugu baaqaya dowladaha iyo shirkadaha dawooyinka inay hubiyaan in dalalka saboolka ah ay helaan tallaalka COVID-19. Kooxaha ayaa sheegay in 10-kii qof ee ku nool dalalkan ay sagaal ka mid ah laga yaabo inaysan helin tallaalka, iyadoo dalalka qaniga ahna ay soo iibsanayaan tallaalka oo ay baqaarada ka buuxsanayaan. Kulan kubadda cagta dalalka Yurub ah oo ka dhacay Faransiiska ayaa lagu wadaa in maanta la dhammaystiro, kadib markii ay labada koox ee ciyaartu dhex mareysay isaga dareereen garoonka, iyagoo mid ka mid ah saraakiisha kulanka ku eedeeyay cunsuriyad. Sarkaalka afraad ee kulanka oo markaasi u dhexeeyay kooxaha PSG iyo Istanbul Başakşehir ayaa ku eedeeyay inuu adeegsaday erey cunsuriyad ay ku dheehan tahay xilli uu muran dhex maray kaaliyaha tababaraha kooxda Turkiga Pierre Webo. Shirkad dhanka ammaanka internetka ah oo Mareykanka laga leeyahay, islamarkaana shirkadaha waaweyn ka ilaalisa in xogtooda la xado, ayaa sheegtay in iyada qudheeda la jabsaday. Madaxa shirkadda FireEye ayaa sheegay in kuwa jabsaday shirkadda ay taageero ka haysteen dowlad. Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay ciidamada Nigeria inay geysteen dembiyo dagaal oo ka dhan ah dad duqey ah intii ay socdeen howlgaladooda ka dhanka ah kooxda Boko Haram. Waxay hay-addu sheegtay in dad da ah la toogtay intii ay baaritaanka ka wadeen xaafadaha ay kooxdu maamusho, halka kuwo kalena looga tegay inay ku dhintaan xeryo milatari oo aysan nadaafadoodu hagaagsanayn. Ugu dambeynna, Sacuudiga ayaa xoojiyay taageerada uu u hayo Falastiiniyiinta, isagoo iska riixay cadaadis uga imaanaya Mareykanka oo ku saabsan hagaajinta xiriirka Israa'iil. Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ayaa saxiixay heshiis ay xiriir kula yeelanayaan Israa'iil dhammaadkii bishii Sebtembar. Wararkii caalamkana waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee ganacsatada, waxaana uu kala hadlay arrimo la xiriira sicirka sarifka iyo jahawareerka ka taagan arrintaasi oo saameyn ku yeelatay bulshada deegaanada Puntland. Bangiga dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha xawaaladaha ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku amray inay sameeyaan qayb sarifta lacagaha. Amarkan maanta ayaa la filayaa.
Inuu dhaqan galo. Waxaana goor dhoweed aan qadka telefoonka ee magaalada Garowe kula xiriiray Cabdicasiis Faarax Gaas oo ka mid ah sariflayaasha magaaladaasi, waxaana uu iiga waramay bal hadalkan iyo sida ay u arkaan iyo bal dhaqangalkiisa caqabadaha la isdhihi karo waa ay ka hor imaan karaan.
Wallaahi arrintaas waa soo dhaweynaa, arrin fiican weeye. Waxaana sugaynaa dhaqangalkeeda siday magaranaysaa ay dawladda u sheegtay inay dhaqan gasho.
Waayahay, laakiin ganacsatada inta badan ka shaqaysa arrimaha sarifka haddii aad tihiin, maxaad isleedahay haddii hadalkani uu dhaqan galo waa uu bedelayaa?
Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu dekeda ka joojiyey, laakiinse dhinaca kale ay ka shaqaynayso. Haddana arrinta uu shalay ka hadlay oo shirkii shalayta waan joogay anigu. Marka arrintaas hadday hirgasho de waa soo dhaweynaa, lacagta waa shaqaynaysaa. Kalsooni xumaa maaragtay baa dadka ku dhacday, dawladdii baa lacagtii diiday.
Magaalada Garowe ayaad igala hadlaysaa, inkastoo ay subax hore tahay, haddana maxay tahay saansaanta kuu muuqata markaad eegto dhaqangalka ama hirgalka hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha?
Arrintaa maanta la sugayaa, ilaa 4 saac wixii ka dambeeya baa la sugayaa dhaqangalkeeda. Marka waa sugaynaa, ka hor dhici mayna arrintaasi.
Jahawareerkan dhinaca lacagaha muxuu saamayn ah oo idinku yeeshay haddii aad tihiin dadka ee ka shaqeeya sarifka?
Waa saameyn waa nagu yeelatay dee, dadka noloshiisa halis ku jiraba. Dad lacagtaa waxaa la oran karaya dadka isticmaala boqolkii maxaan ku rahda ilaa 75 weeye, oo dadka maaragtay xamaalatada oo ka shaqeeya shaqooyinka hoose sida qudaarta oo kale iyo hilibka iyo dhagaxlayaasha iyo fundiyada wax dhisa iyo waa dareemi karaysaa de dadka intaa fareega iskuulaadka ardada aada iyo waa dareemi karaysaa lacagtaa saameyn badan bay dadka ku yeelanaysaa maaragtay, ama xag inflation ha ahaato ama xag maxaan ku rahdaa dhaqaale yari ha ahaato, inta waa garan karaysa.
Ma jiraan waxyaabo kuu muuqda ood is leedahay hadalkan madaxweynaha ee maanta la filayo inuu dhaqan galo dhaqangalkiisa caqabad way ku noqon karaan?
Ma adigu hadalkaas ka dibdhici mayno, madaxweynahan ka warsugaynaa. Lacagta tan awal waa socotay, habaka hadduu rabo afar iyo barba maaragtay 4 iyo 4 milyan buu ku wareegayey, laakiinse waxay ahayd dee wax magaranaysaa la dugsanayaho, lacagtu meel kale kama imaan. Waxaan ku rahdaa waa lacagtii shilin Soomaaliga Puntland. Maanta magaranaysaa siduu ballan qaaday markuu soo bandhigo balqaabkii lacagtaas ku shaqeysa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Faarax Gaas oo ka mid ah sariflayaasha magaalada Garowe oo goor dhoweed igu warramaya qadka telefoonka ee magaaladaasi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ee BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda kaga soo dhiibtay dhinaca Facebooka. Cabdicasiis Jaamac Yuusuf oo jooga Boosaaso wuxuu leeyahay amarka ee uu ku amray madaxweynaha Puntland in shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda maaliyadda iyo in ay qaataan lacagaha ama lacagta shilin Soomaaliga ah waxa ay fududaynaysaa howleeye kala iibsiga waxyaabaha kala duwan ee shacabkan, waana mid meesha ka saaraysa cabsida laga qabay in ay sii socoto dhibaatada halkaa ka taagan. Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba waxa uu leeyahay waxba sooma kordhinayso hadalkaasi ee kasoo yeeray madaxweynaha ee la filaya in maanta uu dhaqan galo. Way mahadsan yihiin, waa aragtidooda dhegeystayaashaasi dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay qodobkaasi ku saabsan amarkaasi madaxweynaha maamulka Puntland ee la filayo inuu maanta ka dhaqan galo deegaanada Puntland ee ku saabsan xalinta sarifka lacagaha iyo jahawareerka arrintaa ka taagan. Aynu kusii soconno wararka Soomaalida. Musuq maasuqu waxa uu saameeyaa qeybaha kala duwan ee nolosha aadamaha, waxa uu wiiqaa dimuqraadiyadda, waxa uu gaabiyaa horumarka dhaqaalaha, waxaana uu xagaldaaciyaa dhammaan hadafyada dhinacyada horumarka. Waxaana sanad walba 9-ka bisha Disembar oo maanta ku beegan dunida laga xusaa musuqa iyo iyadoo laga sheekeeyo dabcan dhibaatooyinka uu sababo iyo sida loola tacaali karo. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha la sheego inuu musuq maasuq ka jiro, waxaana sanadkan oo uu xusku ku soo aadayaa xilli dalka uu diyaargaroobayo doorasho. Haddaba wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka qayb galay aqoon isweydaarsi looga hadlayay musuqa oo Muqdisho ka dhacay, ayaa iiga warramay qaabka ay rabto dowladda Soomaaliya in ay ula dagaalanto musuqa.
Hadba xaaladaha markaa taagan oo lagu horumarinayo la dagaalanka musuq maasuqa. Sanadkaana midka aan qabanay waxaan uga hadlaynay musuq la dirirka musuq maasuqa iyo heshiisyada caalamiga ah oo la dagaalanka musuq maasuqa, ama Afrika ha lahaato ama United Nationka, ayaa loogu hadlayay.
Marka laga soo tago in si guud looga hadlay arrimaha musuq maasuqa iyo istiraatiijiyadda ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa, ma jiraan waxyaabo si gaar ah aad u taabateen oo ku saabsan musuq maasuq dhacay iyo tallaabooyin la qaaday?
Shirku hadafkiisu wax gaara oo uu maaragta ama case gaara kama hadlaynin. Waa istiraatiijiyadda guud ee wasaaraddu ay ka shaqeyso la dagaalanka musuq maasuqa Ay hore u diyaarisay oo kasoo bilaabanayay in lasoo develop gareeyo istaraatiijiyad, kadibna sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa lasoo diyaariyey, wasaaradda ay ka shaqaysay, kadib golaha wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa heer la marsiiyey, kadibna guddi lagu dhisay oo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo bishan gudaheeda aan marsiinay golaha shacabka, oo ay inoo dhiman tahay inaan marsiino aqalka sare. Maaragta, waxaa looga hadlaa marka shirkan ama maaragta workshoopyada noocan oo kale waxaan uga hadalnaa istaraatiijiyada guud lagula dagaalamo musuq maasuqa. Case gaara loogama hadlo. Dowladdana sidaad la socoto waxaa ka go-an inay la diriirto musuqa iyo dhibaatadiisa, maadaama dowladnimada Soomaaliyeed oo musuqu maaragta meelaha uu aadka u ragaadiyey ka mid ahayd.
Wasiir, xilligan oo dalku uu isu diyaarinayo doorasho, waxaa inta badan yimaada ama dowladda loo jeediyaa eedo musuq maasuq. Marka musuq maasuqa dowladdu ay la dagaalamayso, ma kan gudaha oo dowladda ka dhex jira mise waa midka bannaanka oo dadka kale ay galeen ama ay ku kaceen?
Dowladdu waxay la dagaalamaysaa nooc walba oo musuqa, ama gudaheeda ha ka jiro ama banaanka ha ahaado. Dowladdu istaraatiijiyadeedii waa mid maaragta guud, heer gaara ama guriib gaara ma quseeyo. Ka gudahana waa la diriraynaa, ka banaankana waa la diriraynaa.
Laakiin wasiir, dowladdii ayaaba lagu dhaliilayaa musuq maasuq, marka siday suurtagal u tahay inay la dagaalanto?
Dowladdu arrimaha horta lagu eedeynaayo wax caddeena looma hayo. Waa kelimad inta badan siyaasiyiin adeegsato ayay su-aashaada u eg tahay, laakiin annagu istaraatiijiyadeenu waxay tahay musuqa gudaha iyo kan banaankaba inaan la dirirno. Eedeymaha gaarka ah oo ama siyaasadda gaarka ah khusayso annaga boos uma hayno, laakiin waxaan rabnaa inaan kala dirirno dowladnimada waxa ragaadinayo iyo horumarka bulshada waxa ragaadinayo ayaan la diriraynaa.
Hadda marka ma waxaad leedahay dowladdu way ka maran tahay wax musuq maasuq ah?
Meel walba oo laga shaqeeyo cillad waa laga helayaa, laakiin dowladdu way la diriraysaa, wayna ka shaqaynaysaa inay yarayso musuq maasuqa.
Maxay tallaabooyin oo qaaday ilaa iyo hadda oo ay kula dirirtay musuq maasuq oo aad noo sheegi kartaa?
Marka ugu horeyso istaraatiijiyadii baa la diyaariyey, waxaa la diyaariyey shuruucdii lagula diriri lahaa, waxaa la diyaariyey, waxay maaragta xeer ilaalintu iyo maxkamaduhu ka shaqeeyeen iyo hanti dhowruhu kiisas badan ood adigu laftarkaaga ka warhayso oo musuq lagu helay oo ilaa iyo hadda maxkamadooda iyo howlahooda socdaanaa jiro. Marka dowladdu la dirirka musuq maasuqa tallaabooyin badan bay ka qaaday, wayna wadaa.
Tusaale ahaan, haddii wasaaraddaada lagu soo eedeeyo ama adiga lagu soo eedeeyo ama wasiir kala la eedeeyo, maxay tahay tallaabada furan ee laga qaadi karo haddiiba aad dejiseen istiraatiijiyadda lagula dagaalamayo musuq maasuqa?
Tallaabada furan oo la qaadayo, dowladdu shuruucday ku cadaysay, waxaa la marsiinayaa eedeyntii iyo hay-adaha maaragta oo ku shaqada lahaa eedeynta ayaa ka shaqaynayo. Haddii lagu helo oo maxkamaddu ay ku hesho oo ay ku xukuntana, xukunkiisii iyo wixiisi waxay ku cadyihiin shuruucda dalka. Haddii dee lagu waayo oona maaragta waa la beri yeelaya, laakiin shuruucda dalka waxaa ku cad qofka musuq lagu helo wixii la marsiin lahaa.
Laakiin wasiir, dadka dhaliilaya dowladda ee ku eedeynaya musuq maasuqa, haddii aad tidhaahdaan waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq oo aan cirib tiraynaa, siday idinku aaminayaan?
Dowladdu mar walba waxay eegi doontaa procedureka lagu heshiiyey inay uu sax ahaado oo uu fulo, ayaduuna waajib ka saaran yahay, wayna ku dadaali doontaa in qof walba xaqeedii ay hesho oo aanan qofna xaqiisi la duudsin, oo musuqana lagala diriro systemka gudihiisa iyo meel walba uu maaragta kasoo geli karo musuq maasuq.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho iigu waramayey. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC iyo barnaamijkii subaxnimo. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah ururka Boko Haram oo la leeyahay waxa ay laayeen sanadihii lasoo dhaafay kumanaan qof, waxaana ay ka mid noqdeenba ama ay ka yihiin dalkaasi ururka ugu khatarta badan, iyo dabcan hal abuure maanse ka tiriyey kartida haweenka Soomaalida.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa haatan waxaa soo gaaray ayax dhibaato badan ku haya oo xaalufinaya dhirta iyo daaqa. Dhibaatadaas ayaxana waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen digniino ka dhan ah ayaxa oo kusoo foolle ama laga digayaba inuu halka kusoo wajahan yahay gobolka Waqooyi Bari. Dabcan sanadihii dambena ayaxani waxa uu kusoo noqnoqonayay guud ahaan Bariga Africa, waxa uuna xaalufiyey dhulbeereed ballaaran. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Aadan waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka Lafey ee Mandheera, waxaana uu inooga waramay dhibaatada uu ku hayo ayaxu sanad walba sanad kadib kusoo laabtay deegaankaasi. Waxa uu qadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Ayaxanayto dhanka Soomaaliyaas ka imaaday maalintii Axadda aheedaad soo bilowday ilaa Isniintii shalay. Maanta dhulkaad zaid u dhibahayaa. Dhulka abaara ayaa jiri, meele meele ayaa madow ka jiri. Waxaad ka soo bilowday deegaanka Fino, wuxuu maray Lafey dhanka baadiyaha, waxaad sii maray Waranqara, Gaari, dhulkaas kulli waa ku degi. Meelahaas ku degana ayax waa la wada qana, abraas ka dhigahaya. Dadka reer miyiga unbaa la tacaalahaya. Marka sidaasaad noo dhibahaya ayax oo dhulka u jooga.
Dhibaatada uu idinku hayo maxaa ka mid ah?
Ayaxa meesha uu ku dega dhul 3 kilomitr camalaas hal marku degaa, haddana waa ka duulaya meesha u dhineed oo 3 kilomitr oo kale saf balaaran ku socdaa ilaa 5 kilomitr, qaarkiis 6 kilomitr. Waa gurub gurub waay. Kooxdoo 3 kilomitr camal ay ku degi, koox waxay ku degi 5 kilomitr oo balaar oo square. Meeshiis ku dega geed kore iyo geed hoose wax aas ka tagaaya ma laha. Hadduu habeen baryo busay iska noqona meesha isku dega. Marka dhibaatadiisu way badan tahay. Meesha shali xoolaha ay daaqayeen, maanta haddaad ku noqoto gadaashaa ku degi, aber waaye. Waxay noqonaysaa dawda Wajeer oo lacabay camal. Cawskii u daaqaya dhulkii oon caws badan lahayn oo horey abaar u jirtay, meelihii roobabka yar ay ku dada'een oo dooga aber ka siinayaa. Marka raboodkiisana Soomaaliya naga soo gaari oo ayax badana soo socdaana la yidhi. Hadda lafteeda wararaan helahaynaa oo mid hor leh soo kici haay oo dhinacaanay Kenya usoo socdo, Soomaaliya kasoo gudbahay.
Sidaad sheegtayba, waxaa jira digniino la xiriira in ayaxu kusoo wajahan yahay Kenya, meelaha laga cabsi qabo inuu ku degan oo ay ka mid tahay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Marka digniintaas ma ka warqabtaan oo ma idinsoo gaartay? Maxaase idinkaga qorshaysan?
Waan maqalnay ayaxa inuu Kenya kusoo aadan yahay, Waqooyi Bari nagu soo aadan yahay, waan maqalnay. Annaga waxay keliya noo qorshaysan waxaa waaya inaan sheegno oona caawano idaacadaha maxalligaan ka sheegno. Marka wax kale oo tabar un uhayna male. Ilaahay hanaga qabto un baan joognaa. Deegaanada aan joogno waa laga warqabaa, waanana soo gaariba, waana dhibahayaaba. Marka ayaxa saasaa noo dhibahayaa.
Waxaad ii sheegtay in dhibaato uu idinku hayo ayaxa. Marka maxaa tallaabooyin ah ilaa iyo hadda aad qaadeen si aad isaga difaacdaan?
Annaga dadka xoolo dhaqatada iyo tuulowda dadka jooga, maanta meel yar oo soo maray bahalka way la xarbinhayaan, laakiin ayax lama wada kicin karo. Wixii laga fisiijin karaa la fisiijinaa. Hoonka goweerada iyo jargaamo la garaacayo iyo wixii tabartahayna dib la shidayo qiiq iyo wax saanaan la xarbinhaynaa, laakiin ayaxa wax saas ku kacaya maaha. Dadka aqoonista uleh oo annaga deegaanka aan joogna ayax hanuun lama kasi jirin. 2019-ki saa camal noo dhibay. Marka waxaa la sheegahayaa in baalkan u dhalaxayo, waa dhalaxaya la dhihaya. Marka annaga waa waxin tabartahayna waa la xarbinahaynaa. Hoon gaari lagu shubay iyo qayli iyo kicina lagu jararaynahayaa, laakiin bahalka wuxuu rabaa sun iyo waxyaaba lagula xarbiyaa la rabaa, ma hayn.
Ma jiraan wax gurmad ah ama caawimaad aad ka hesheen dowladda Mandheera, gaar ahaan wasaaradda deegaanka?
Maya, weli waxna soo gaari ma laha. Caawimaadkaynana waan gaaraan filayaa dawladda oo qayli waa dardirnay, dad kale soo doortay iyo madaxda dhulka ka jirta iyo qabiilaha duqeydooda iyo waxaan waa ka warqabaan. Marka weli haddaan ka hor waxna soo gaari ma laha.
Marka dadka deegaanka ahaan, haddii ay dhibaatadan sii taagnaato, muxuu xalka noqon karaa?
Wallahi khatarteedu leeyahay. Sanadu way xun tahay, Ilaahay roob ha keeno. Ayaxan hadduu sii deganaado oo dhulkaan inta yar oo mamadowga oo dooga ah oo xoolaha ay daaqayaan oo sii joogo, khatar ay leedahay. Abaar abaar ku darantay waaye. Marka khatar bay leedahay. Dawladda iyo waxyaabaha hayadaha u xil saaran caawimaadka noocan camal leh disasterga waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega noola soo gaaro oo ayaxanayto ka hortag weyn la sameeyo iyo dabargoynta.
Kaasi wuxuu ahaa Aadan oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Lafey oo u waramayey Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Markaana Boko Haram waa mid ka mid ah ururada ugu khatarta badan ee ka jira dalka Nigeria, iyadoo isku dhacyada dhexmara militariga dalkaasi iyo Boko Haram ay ku dhinteen dad tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 30,000 oo qof, waxaana iska horimaadyadaasi ay dhaceen tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Qaar badan oo ka mid a dadkaasi waxay ahaayeen hooyooyin iyo abayaal ka tegay qoysas danyar ah iyo caruur agoon ah. Dhowaan ayayna kooxdu sheegatay mas-uuliyadda dhimashada in ka badan 70 shaqaale beeraley ah oo ku dhintay waqooyi bari Nigeria. Weerarkaasi oo ka dhacay gobolka Borno ayaa ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa sanadkan, iyadoo tobanaan qof oo rayid ah midi lagu dilay. Warkan waxaa magaalada Maiduguri ka soo diray wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid, waxaana soo jeedinaya Axmed Beder.
Waa fasal yar oo ku yaala magaalada Maiduguri ee waqooyiga bari dalka Nigeria. Ardaydu waxay gashan yihiin drays buluug ah oo waxbay sawirayaan si ay u soo bandhigaan xanuunka soo gaadhay. Qaarkood ayaa adeegsanaya xargo midaba leh si ay uga dhigaan ubax. Kuwo kale waxa ay sawirayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, qoryo iyo dagaalyahano. Waa carruurtii ku agoomowday qalalaasaha Boko Haram. Carruurta midkood waa 16 jir lagu magacaabo Jumiya. Iyada iyo qoyskeedaba waxaa soo maray weerar kooxdani mitidka ay ku qaadeen magaaladooda, waxayna ka baryaday iyada oo ooyeysa in aabbaheed aysan toogan, laakiin dheg jalaq looma siin oo waa ay dileen. Xilligaasi waxay ahayd 11 jir.
Waxaan idhi, waa inay dilaan ka hor inta aysan dilin aabbahay. Kadib waxay yidhaahdeen, yaa tahay marka aad noo sheegayso waxaan samaynayno? Xilligaas waxaan ka fakarayay haddii aan ka qaadan lahaa qoriga inaan toogan lahaa haddii aan toogan karo. Sidaas ayaan isku dayay, balse xoog ayay lahaayeen, aniguna waan yaraa. Sidaa daraaddeed ma samayn karin. Waan iska ooyey. Waxaan ku fakarayay waxay ahayd, haddii aanan ka qaadan karin qoriga oo aanan toogan karin, aan iska dhinto uun.
Gobolka Borno waxaa ka socday dagaallo 10 sano jirsaday oo lagula jiro kooxda Boko Haram. 2 milyan iyo dheeraad qof ayaa ku barakacay gobolkaasi oo dhan, oo ku dhowaad 60% ay yihiin caruur, sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Tirada dhabta ee caruurta ku agoomowday colaadani in la xaqiijiyo aad ayay u adag tahay, laakiin xukuumadda gobolka Borno ayaa ku qiyaastay in ay ka badan yihiin 51,000 oo caruur. Iskuullada ku yaala waqooyi bari Nigeria ayaa culaysyo badan kaga imanaya caruurta badan ee qoysaskooda ay kala irdhaysay colaadani. Halkani waa iskuulladaasi midkood oo ku yaala magaalada laguna magacaabo Maiduguri Future Prowess. Waxaa lagu jiraa xiisad af Ingiriisi ah. Caruurta badankood cabsi ayaa ka muuqata. Waa agoomo oo waxay isugu jiraan kuwa waalidkood la sheegay in Boko Haram laysay iyo kuwa la sheegay in waalidiintoodaba ay ka tirsan yihiin kooxda Boko Haram. Laakiin maamulka iskuulkani waxa uu aaminsan yahay in carruurtani oo meel laysugu keeno oo wax ku wada barta ay qayb ka noqon karto sidii dhibaatadani ay uga soo kaban lahaayeen oo mustaqbal fiican ay u heli lahaayeen. Tanjumo Tako oo iskuulkani wax ka dhigayay ilaa iyo 2017-kii ayaa waxa uu leeyahay:
Marka ay fasalka dhex fadhiyaan, inta badan waa maqano jooga. Alluunbaa og waxay ka fikirayaan ee ku maqan yihiin, laakiin waannu fahamsannahay dhibaatada ay muteen iyo waxa ay soo mareen ee dhib ah. Sidaa awgeedna waannu u dulqaadanaa. In meel laysugu keeno oo ay wax ku wada bartaan ayaa qudheedu ah wax waxtar leh oo ay ku bogsan karaan.
Laakiin iskuullada waqooyi bari Nigeria keligood ma wada qaabili karaan carruurtani dhibanayaasha u ah Boko Haram oo ah jiildhan oo agoon noqday. Saynab oo ka mid a carruurta agoonta ah ee aan iskuulka dhigan ayaa qoyskeeda oo dhan ku weyday colaadani. Waxaa iyadana la afduubay iyada oo 10 sano jirta.
Wuu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi soo jeedinayey. Hal abuure da'yar oo lagu magacaabo Axmed Xasan Xuseen oo ku magac dheer Shilka ayaa waxa uu curiyey maanso uu markaasi kaga hadlayo kartida haweenka Soomaalida ah. Dabcan waxa uu uga warramay arrintaasi wariyaha BBC da isagoo ku sugan magaalada Jigjiga ee Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Curinta gabayada waa mid iska hiddo ah, muddo hadda aan badnayn baan eegayaan anigu ku dhex jiray, laakiin sideeda kale mid iska hiddo ahoo waalidkay iyo maawiyadii aan kasoo gaaray weeyaan.
Markii la eego suugaantu way badan tahay, gabayadaadu inta badan xaggay ku jahaysan yihiin?
Inta badan kolley waxaan jeclahay, maadaama waxaan ka turjumaya uu dareenka bulshada yahay, markastana adigu aad bulshada afkeedii aad ku hadlayso, waxaa laga yaabaa marar badan doorashada ay bulshadu lahaato dhexdeeda ama waxyaabaha khudba ugu saameynta badan ee isleedahay halkan in laga toosiya u baahan tahay inay adiga ku hagaan. Balse waxaan jeclahay anigu si aan isugu dheeli tiro dhinacyo badan inaan kaga hadlo qaybaha arrimaha bulshada, wadaniyadda, jacaylka iyo waxyaabaha la hilmaamay wacyiga.
Adigoo mahadsan, waxaa jirta maanse aad dadku in badan aada u soo jiidatay oo aad kaga hadlaysay qiimaha haweenka. Maansadaasi bal sababta kugu dhalisay iyo haddii aad hal iyo laba ka soo qaado.
Walaal, maansada sababta igu dhalisay ee ugu weyni waxa weeyaan, saynu ogsoonnahayba, hableena Soomaaliyeed waa kuwa ugu kartida badan uguna dadnimada badan ee dunida guudkeeda. Waa kuwo haddii ayagu qofka ay garab istaagaan ama ninka ay garab istaagaan uu markasta uu guul weyn uu soo taabto. Sidaa aawadeed qaybo badan oo bulshada kamid ah ama ragga kamid ihi waxaa laga yaabaa inaynan mudnaanta ay leeyihiin iyo waxay mudan yihiin inaysan siinin. Sidaasaana igu kaliftay in anigu aan gabaygan maaragtay aan ku cabiro, maadaama dee afhayeenka bulshada aanu nahay, haddaanu nahay baan hal abuurka. Marka gabayguna dhawaan buu curtay, magaciisana waxaa la yidhahdaa Yaan la Dhibin.
Bal laba iyo saddexdii aad ka maqashiiso dadweynaha.
Marka gabaygu wuxuu leeyahay: dheri lama bisleeyeen haddii aan dhardhaar jirin, haddaan inan dhexda u xulanin oo aan dharka u gaabsan, dhadhan ma laha oontuba haddaan gaari soo dhigeen. Hoygiyo haddii aan dhismaha dhudi ka toosaynin, qoraxdii dhalaashaba markaad dhugato geestaada, dhaayahu haddii aysan qaban deeqa dhabankeeda, noloshuba dhammays ma aha oo waa dhantaal abid. Ninkay dhinac istaagaan raggu sare u dhaafaaye, iyagaa midkii doohan iyo koriye dhaandhaane dhabcaal iyo nin liitay haliyey dhaba ka yeelaane, kolay dheelka subaxdii kacday dhaxanta kuu toosto ama ubadka dholdhoolisay dheefta la ogaato ama ay dharkaad xiranaysiiyo maydho dhididkaaga, ooridu ninkii ay dhistaa dheelli mudan waaye, isma dhiibo weligii ninkay dhinac istaagaana yaan la dhibin, habluhu geesigay dhiirigeliyaan.
Waana waa maanse aada u fiican. Markii aad la wadaagtay bulshada, maxaa kaaga soo noqday?
Runtii ismaana lahayn anigu saameyn noocana bay yeelanaysaa. Meelo badan baa laigala soo hadlay oo laiga soo bogaadiyey oo laiga soo dhiirigeliyey. Bulshadu aad bay maaragtay iga falcelisay. Kabacdi waxa aan dareemay in ay tahay tallaabo wanaagsan oo aan qaaday ama wax wanaagsan oo garanaysa aan ku dhiiraday inay tahay, aniga oo maaragtay tusaale ka qaadanaya oo ka cabir qaadanaya dareenkii bulshada iyo falcelintii igaga timid iyo qaabkii maaragtay ay dadku uga hadlayaan marka ay soo weydiinayaan.
Adigoo mahadsan, ugu dambeyn, sideed u aragtaa in hal abuurkii markii hore ku wajahnaan jiray deegaanka ama xoolaha ama waxyaala nooc geesinimadoo kale in hadda loo jeediyo hal abuurkaasi arrimaha bulshada iyo wakhti walba wacyiga jira? Sideed u aragtaa?
Mararkii hore waxaa dhici jirtay marar badan in loo adeegsado dhinaca xun oo isku dirka qabiilada iyo waxyaaba noocaas iyo kicinta bulshada oo maaragtay in loo adeegsado iyo qabyaalada iyo wax la hilmaamo, laakiin booskeedii in la geliyo wacyiga bulshada iyo midnimadii iyo in wax la qabsado bulshada iskeed maaragtay ay soo aabusho oy dantooda ay ku toosaan ayaa ma garanaysaa wanaagsanaan lahayd, halkii laga isticmaali lahaa booska xun ee xilliyadii hore ee loo isticmaali jirana wanaagga maaragtay lagu buuxiyo. In markastana sugaanta ay isu dheelitiran tahay fiican, inaan hal dhinac laga istaagin ee mar walba dhinacyo badan laga istaago. Hadday noqoto qaybihii madadaalada iyo jacburadii iyo qosolkii mar loo saaro, mar qaybihii jacaylka iyo arrimaha bulshada iyo dhalinyarada loo saaro, marna qaybihii ma garanaysaa wacyigelinta iyo baraarujinta loo saaro, mar qaybihii wadaniyada lagaga hadlo, mar qaybihii midnimada iyo jacaylka bulshada iyo isdhexgalka ka hadlayay in loo saaro, mararka qaarkood qaybihii wax soo saarka iyo horumarka loo saaro. Marka waxyaabo badan oo ma garanaysaa muhiim ah oo bulshada faa'iida ugu jirto yaa loo adeegsan karaya gabayga.
Kaasi wuxuu ahaa hal abuure da'yar oo lagu magacaabo Axmed Xasan Xuseen oo ku magac dheer Shilka. Waxa uu isagoo ku sugan magaalada Jigjiga qadka telefoonka ugu waramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamuud Jaamac. Markana ciyaar haddii aynu eegno, xalay waxaa la ciyaaray ciyaaro ka tirsan kulamada markaas ugu dambeeyey ee guruubyada tartanka horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Markaasi waxaana dabcan kulmay kooxo waaweyn. Waxaa ka mid ah ciyaartii dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Juventus oo kusoo dhamaatay 0-3. Sidoo kale kooxda RB Leipzig iyo Man United ayaa waxay ciyaartooda kusoo dhamaatay 3-2. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkii uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullahi, anigo Xasan Sheekh Cumar idinla socodsiinayay, waa naga intahay. Nabadgelyo.